Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid ah digniino culus oo loo diray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, Maraykanka, UK iyo xubno kaloo beesha caalamka ah oo hanjabaad hawada usoo mariya madaxweynaha. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan weerar lagu qaaday markabkii saddexaad oo ay Israa'iil leedahay ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan oo shir deg deg oo saddex geesood islamarkaana xasaasi ah ku baaqay. Qodobadan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa shir saddex geesood oo xasaasi ah ku baaqay xilli ay weli xiisad ka taagan tahay khilaafka biyo-xireenka Itoobiya ee GERD. Ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ugu baaqay dhigiisa dalalka Masar iyo Itoobiya inay isugu yimaadaan shir saddex geesood ah. Kulankaasi waxay saddexda ra-iisul wasaare kaga arrinsan doonaan muranka dhismaha biyo-xireenka iyo saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Fariin qoraal ah oo uu ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook u kala diray ra-iisul wasaaraha Masar Mustaf Madloobi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa uu kaga codsaday inay kulan isugu yimaadaan 10-ka maalmood ee soo socota si ay u qiimeeyaan khilaafka gaamuray ee ay dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ee ka taagan. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada xaajoodo lagana heshiiyo ikhtiyaaraadka ama xulashada suurtagalka ah ee xal u helista khilaafkaasi. Ra-iisul wasaaraha Suudaan waxaa kale oo uu qoraalkiisa ku muujiyey inuu heer dhammaad dhimasho leh gaareen wadaxaajoodyada xilli uu dhismaha biyo-xireenka GERD uu gaaray heer horumarineed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in heshiis saddex geesood ah la gaaro ka hor inta aan la bilaabin howlgalka inay daruuri tahay iyo xaalad deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa ugu baaqay cusboonaysiinta ballanqaadkii siyaasadeed ee ay saddexda dowladood heshiiska ku kala seexdeen bishii Maarch 23-keedii sanadkii 2015-kii. Qadiyadda biyo-xireenka GERD ayaa noqotay caqabad soo taagneed 10-kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya khatar ugu jiraan inuu dhex maro dagaal culus, iyadoo madaxweynaha Masar Cabdilfataax al Siisi horay uga digay howlgal dagaal oo aan la saadaalin karin saameynta uu ku yeelan karo mandiqadda. Dhismaha biyo-xireenka ee Itoobiya oo la bilaabay sanadkii 2011-kii waxaa laga dhisayaa gobolka Benishangul Gumuz oo 45 kilomitir dhanka bariga kaga toosan xadka Suudaan. Weli daawadayaal barnaamijkeenna falanqeynta ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aynu eegno weerarka lagu qaaday markabkii saddexaad oo ay Israa'iil leedahay. Wararka ka imaanaya dalka Lubnaan ayaa lagu sheegay in markab laga leeyahay Israa'iil oo lagu magacaabo MV The Hebron Rai shalay gelinkii dambe lagu weeraray biyaha dalka Imaaraadka Carabta meel ka baxsan gacanka Cumaan. Telefishinka Lubnaan ee Almaydaan ee taabacsan ururka Xisbullah ayaa sheegay in markabka lagu rasaaseeyey meel ku dhow imaarada lagu magacaabo Fujayrah ee gacanka Cumaan, waxaana markabka xamuulka ee la weeraray la sheegay inay leedahay shirkad Israa'iil oo lagu magacaabo Rai Shipping Company iyo ganacsadaha Israa'iil ee Rami Ungar. Markabkaasi waxaa 6dii sano ee lasoo dhaafay uu ku safrayey ama ee ka dulbabanayay calanka jasiiradda lagu magacaabo Bahama, waxaana wararku ay sheegayaan in markabka markii lagu weeraray halkaasi uu dhaawac fudud ka soo gaaray qeybta ka sarreysa leynka biyaha. Lama soo sheegin wax dhaawac oo badmaaxiinta soo gaaray, mana muuqato inuu markabka u baahan yahay inuu dib ugu laabto deked si loo dayactiro. Wakaaladda wararka ee U News Agency ee taabacsan Iiraan waxay soo warisay 2 maalmood ka hor inta aan markabkaasi la weerarin inuu ku sugnaa deked lagu magacaabo The Main Al Hamadi Port ee dalka Kuwait. Warbaahinta Carabta waxay soo wariyeen in markabka Israa'iil ee MV The Hebron lala helay gantaal Iiraani ah, balse ma jiraan warar xaqiijinaya arrintaasi. Dowladda Iiraan weli dhabarka uma aanay ridan mas-uuliyadda weerarka lala beegsaday markabkan ee lagu magacaabo MV The Hebron Rai ee Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, waa markabkii labaad ee ay shirkadda maraakiibta Israel ee Rai Shipping Company leedahay ee waxyeelo ka soo gaaraan weeraro lala beegsaday.
Markabka nooca gaadiidka qaada ee MV Helios Rai oo ay shirkadda Rai Shipping leedahay waxaa dabayaaqadii bishii Febraayo lagu soo waramayaa waxyeelo inay kasoo gaartay qarax miino xilli uu marayay gacanka Cumaan. Markabka saddexaad oo nooca konteenarada xambaara oo ay shirkadan leedahay laguna magacaabo Lori waxaa lala helay gantaal bishii Maaj 25-keedii xilli uu marayay badda Carbeed. Saraakiisha Israa'iil waxay rumaysan yihiin inay Iiraan ka dambeeysay saddexdan weerar ee lala beegsaday maraakiibtan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aynu eegno. Dowladda Maraykanka ayaa si kulul uga hadashay go-aankii dhowaan ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhinta ugu sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay inay si aada uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu ansixiyey muddo 2 sano ah oo loogu kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaan horay ugu celcelinay in ay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, baraaraha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay gaaraan heshiis ku aadan sidii horey loogu sii wadi lahaa geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu Maraykanka ku celceliyey in marnaba aysan taageeri doonin muddo kororsi, doorashooyin isbarbar socda amaba geedi socod hal dhinaca. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in hindise sharciyeed muddo kordhinta oo loo dhaqangeliyo ay caqabad halis ah ku tahay wadaxaajoodyada ayna mijaxaabinayso nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay in Maraykanka ay dib u qiimeyn ku sameyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan dib u qiimeyn ku sameyn doonaa xiriirka laba geesoodka ah ee aan la leenahay dowladda federaalka, taasi oo ay ka mid tahay la macaamilka diblomaasiyadeed iyo caawinta, ayaa lagu yiri bayaanka Maraykanka. Maraykanka ayaa ku hanjabay in ay adeegsan doonaan dhammaan wadiiqooyin ay ka mid tahay cunaqabateyn iyo xanibaado dhanka fiisaha ama dalkugalka ah oo lasoo rogo. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan wadahadalada ayna xal ka gaaraan hanaanka doorashada. Bayaanka ayaa waxaa ugu dambeyntii dhinacyada kala duwan ugu baaqay in ay isxakameeyaan ayna ka fogaadaan ficilo hal dhinac ah oo sii horin kara xiisadda, isla markaana mijaxaabin kara geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha Soomaaliya. Hadalka dowladda Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu Madaxweyne Farmaajo saxiixay qaraarkii muddada kordhinta ee ay baarlamaanku ansixiyeen. Sidoo kalena arrimahan waxaa ka hadlay dowladaha Ingiriiska iyo Jarmalka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka. Si tan la mid ah ayayna arrintan uga falceliyeen, waxaana iyaguna ay fariimo kulul usoo direen dowladda dhexe uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakatu.